Sheekh Xasan Deeye Axmed oo ka mid ah culimaadudiinka waaweyn ee gobolka Awdal ayaa maanta khudbadiisa Jimcaha waxa uu kaga hadlay ahmiyadda hoggaanka suuban, waxaana uu si weyn u dhaliilay habdhaqanka maamulka gobolka Awdal oo sheegay sheekhu in barasabka gobolka Awdal oo goob fagaaraha ku aflagaadeeyay diinteena suuban ee Islaamka. Waxaana ugu baaqay barasabka gobolka Awdal inuu dib u hashaato, waa sidoo ku dhigay sheekhuye. Sidoo kale Sheekh Xasan Deeye Axmed ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay 10 oday oo ka mid ah oday dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland oo muddooyin ku dambeeyey ku xidhnaa saldhigga dhexe magaalada Boorama, kuwaas oo sheegay sheekhu in la hadda inay jirin wax dembi ah oo ay ku xidhan yihiin. Waa kan sheekha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Xukunkan adinka wax weyn la ihi salaada u ka dambeeya oo xukuumadda dhexdeena is xukumayno, waxaa ka horeysa salaada ilaa loo tukanayo. Waa inuu taa tujiyaa ninka madaxweynihii oo khadiib noqda, uu khudbadeeya isagu, oo khudbadeeya isagu, au khudbadeeyaa. Waa inuu dadka isagu wacdiyaa oo masaajidka ugu weyn magaalada hogaamiyaa isagu. Barasaab kastaana waxa laga doonayaa inuu isna gobolka loo diray inuu saa u hogaamiyo oo diinta ku hogaamiyo oo uu khudbadeeyo oo uu maarata tujiyo ayaa loo. Subxaanaka yaa cadiim, kubayna tujin maanta maka diinta caayaya, maka Ilaahay caayaya, maka malaa'igta caayaya, kaasaa maanta inoo talinaya. Dee waa kaas. Shalay anoo jooga hoteelka Rays la idhaahdo, wax la yaab laan maqlay. Anuu qofka horta u jooga xaadir ahaa ma ihi, laakiin hoolalkaa maarata meel lagu shirayey ayaa shalay waxaa lai sheegayey ninka gobolkan haystaay inuu diinta caayay oo Ilaahay caayay. Anuu sadde isaga canaanan maayo. Kuwa soo magacaabay ee saa raalli ka ah inuu diinta caayo, horta waa gaal ninkaasi, waynu ashaahataa, dib u ashaahataa. Waxaan idin leeyahay, horta ninkaa odayga ahee waddanka inala jooga ee diinta caayay, horta waxaan leeyahay Ilaahay u toobadkeenoo ashahaado. Idinkuna ummad yahay afka xidhanina sida wax biyo laydinka buuxiye, waa ninkii diinta cayowna dhaaf dhah. Halkan waxaa ka dhacay dhiig baa ka dhacay iminka galbeedka inaga xigta meel Dababuur la idhaahdo. Dhiiggii ninkii la dilay qaraabadiisii way timiday. Qoladii maaragtay dhiigga lagu sheegtayna waa diyaar bay noqotay, waa lagu heshiiyey, magti bay qaateen. Magti baan qaadanay bay dhahaan. Qaybtii u horreysay waa la siiyey. Anuu maalintii waxaan moodayay, waxaan malinayaa $10,000 la sii siiyey, iyagoo raalli koo weliba maarataanay sidii loogu tacseeyey iyo sida loo soo dhoweeyey iyagoo ku mahadinaya. Waxaa la yaab leh arrintaasi xagga shareecadda halkaasay ku dhammaataa, halkaasay ku dhammaataa. Qofka haddii magtii la qaato lagama daba hadlayo, waa khalaas. Inkastoo xagga dowladda in waxoogaa la xidho ilaan ama maaragtay la edbiyo ay meesha soo galayso, laakiin waa maaragtay dhiiggii waa laga qaatay ninkaas. Waayahay, maxaa haddaba keenay? Kuwii dhiigga bixiyey ee odayaashaas soo dhoweeyey ee martigeliyey ee u calaacalay ee maxay sameeyey ayaa hadda wada xidhan gebigoodiiba. Yaa xidhay? Nin badha saab la idhaahdo oo kaa diinta caayaya ah iyo ku yaroo mee yarahoo berri iyaguna aniga ay xidhaane anaa diyaaru ahe. Labadaasaa xidhay. Shalay aan u tagay nimanka korneelada ee haysta stationka, waxaan ku idhi: "Dadkan maxaad ku haysatiin? Odayaashan maxaad ku haysatiin?" "Wax alla waxaan ku hayna ma garanayna," yidhahdeen. Haya un baan leeyahay, war haya dee idinka laftiina dulmi madax baa tihiin baan ku idhi. Maxaad ku haysatiin dadka? Waxay dhahdeen waxa lala hadlay wasiir daakhilihii hay oo maxaa dadkan maxaan ku haynaa? Markaasaa wuxuu isla yidhaa la yidhi nin reerkaa wax dilay ah oo wasiirahoo maraya Yurub ayaa ii haya yidhi odayaasha.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.